Waa tahay daawadayaal, haddana waxaa nala taagan kabtanka xulka gobolka Sanaag, Kabtan Bahwal. Kusoo dhawo telefishinka caalamiga Horn Cable. Bal maanta waxaa nooga warantaa dareenkaaga iyo dareenka ciyaartooyga gobolka Sanaag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahad iskale. Horn Cable aan ku dhowahay. Waxaanu galabta wajahaynaa dhigayga gobolka Sool. Wallaahi dareenkaygu aad buu u fiican yahay, ka macalin ahaan, ka player ahaan iyo ka shacab ahaanba. Waxaanu rajeynaynaa dee galabta kulankaas in Ilaahay nagu guuleeyo, aanu guuleysano, guulna ka helo, waana sida aanu rajeynayna haddii Ilahay yiraahdo.
Waa tahay, dabcan waa kulankiinii labaad inta uu socday horyaalka kubadda cagta Puntland sidaan filayo. Yacni natiijo noocee baa is leedahay ciyaartaas ku dhammaan karaysaa haddii aad saadaalisid?
Wallaahi horta dee meesha laba kooxood baa imanayo, dee koox kasta waxay u imanaysaa inay guulaysato. Groupkuna intaa maa horta uu ballaaran yahay. Kolley Sool garoonka waxay usoo gelaysaa inay annaga naga guulaysato, annaguna waxaan u gelaynaa inaan iyaga ku guulaysano. Insha Allah waxaan rajeynayaa 2-0 inay ku dhammaato ciyaartaas, aanu guusha nagu raacdo.